Adoo indhaha dhimaysa waxa leedahay alif wax maala baa hoos kaa daa kuma daa ku jiim hoos kala xaa maxaa daqwa diid maxaa Qur'aanka markaa ka bixaysid saanaan u dhahaa haddaa kabti faraha layaa tumaa, laakiin buug wax laguma barto. Qur'aanka waxaa ku fiican looxanaa ku fiican. Anaa soo saaro wejigay makiinada waaye oo boorki oo ku shaqayhaya aa ka muuqdo, haa, duruufaa ka muuqdo. Waxaa dal iyo dibadba Soomaaliyay waxaa idin rajeehaa hiddii dhaqanka waaye. Waxaa idin rajeehaa inaa qof walba oo fiidoobay arko inuu kor oo kor u qaado. Ani waxaana ka shaqeeyaa haddana Bakaara sooma gelin degmooyin gobolka Banaadir meel alay aqoonin ma laha. Cabdinaasir lee dhahaa. Bakaarna waxaa soo galay 1998-yaa soo galay ilaa ay gobolada ciddi al meeshii Soomaaliya gobolada meed meesha loo kala dhiibaa. Soo looxaasha way ka tageen, buugga u wareegsadeen. Hadda waxaa jeclaa lahay loox inay usoo wareegsadaan bisaa ka jeclaa lahay. Buug wuxuu uu fiican yahay looxda Qur'aanka lagu bartaa. Macalinka markaa ka bixaysid Qur'aanka markaa ka bixaysid saanaan u dhahaa haddaa kabti faraha layaa tumaa, laakiin buug wax laguma barto. Qur'aanka waxaa ku fiican looxanaa ku fiican. Adoo indhaha dhimaysa waxa leedahay alif wax maala baa hoos kaa daa kuma daa ku jiim hoos kala xaa maxaa daqwa diid maxaa daa leedahay. Haye, alxamdu waxaa lagu bartaa kanaa lagu bartaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maaliki yowm ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata mustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri maqluubi calayhim wadaaliin aamiin ya rabbil caalamiin. Haddaa gaftid faraha layaa tumaa. Furaha wax laisku laawaayo ma fiicna, laakiin buug wax laisku laawaayo ma fiicna, laakiin loox inaa wax lagu bartaa la rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Buug iyo loox waxaa ku fiican looxdaa fiican. Looxda waa alif wax maale ba hoos kaale ciyoo aa ku barahee taako kuma taako sax jiim hoos kaale ciyoo ku baraa. Waalidiinta dal iyo dibaddaba hadday joogaan meel walba diinta Ilaaha aa lagu bartaaye inaa loox loo soo laabto. Dugsileyn waxaa uga baaqaa inay loox ku bartaan uga baaqaa. Hadday loox ku bartaan jus hadday gaaraan bunka waa kinaa, soorta waa tinaa inaa laga bixiyo mooyaa sisinta waa tinaa. Haa, loox iyo qadda hadda maanta xasuusta waxaa xasuustaa khamiistii markaa dugsi noo soo geeyo waxaa la aadaa geedaha la aadaa, habaq aa la soo raariyaa, habaq aa la soo raariyaa iyo qadda waa la riiqaa, jilya aa lagu soo qabaa, waa la riiqaa, waa la riiqaa. Subaxdii haddii wax yar oo dugsi oo ku daahdina macalinka farahoo kaa tumaa. Banooni haddii dheeshid faraha layaa tumaa. Hadda dadkan hadda jiraan banooni meel walba waa aadaan, baddaa la aadaa, banooni la aadaa, badda ha la iska dhaafo, banooni ha la iska dhaafo, diinta leh loo soo laabto. Waxaa ku codsadaa dal iyo dibadba haddii oo muuqaalkii haddii la arkaayo hiddaha dhaqanka inaa loo soo laabto oo Qur'aanka kariimkana wax lagu bartaa jeclaa lahay. Ummadda Nabi Maxamed kuwa oo ugu khayrka badnaa waa ambiyada oo ugu khayr badna ummadda Nabi Maxamed waaye. Ha, waxaan inaa soo saaraa maalintii ani 50 xabo loox bisaa soo saari karaa hadday u badato. Waa 50-ka xabo looxna ke qorii sabta maki oo sabta amuuraha waaye, amuuraha markii la qabo waaye. Ha, kashana kii oo sisinta waaye, sisinta hadirtan galiyaa lagu tumaa, saanaa ku tumiya maxaa. Haddana waa la makiinaa la geeyaa oo soo funjilaysaa la geeyaa, dhibaato waa taas.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.